Arrin muhiima waaye, haddii aan la samayna wix meeshii laga galo aan ka geli doono. Ma qabo aniga saddex ku-xigeen in horta sheekada laga bilaabo iyo laba ku-xigeen. Waxaan ka bilaabayaa sheekada shanta awoodood oo ugu sarreysa dalka. Waa madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Ciddii labaysanaysay saddexaad iyo labaad ka hadli karta. Ra-iisul wasaareyaasha saddexaad iyo labaad waxaa laga hadli karaa marka horta shanta hore la kala qaato. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa laga hadli karaa marka shanta hore la kala qaato. Yaynaan been isu sheegin. Been walba waxay leedahayna hadda maantaa lagu wada hayaa haddaan la isyeelyeelay. Beesha aniga aan ka fadhiyo beesha shanaadaa la dhahaa. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankaan leenahay waa ka dhawaajinaya af carabkayga. Haddii la damco in la isku soo kubaareeyo meesha xeebtana, meesha laga gala ka geli doonaa. Haddaan hadda la samaynin 31-keena cod anagay noo taallaa wixii aan ka samayn doono haddii sidaas lagu dhiso. Ma waxaad rabtaan oo raalli ku noqonaysaa marka la isu maldahayo? Waxaan u malaynahaa marka laga hadlaayo saddex prime minister ku-xigeen iyo laba guddoomiye ku-xigeen marka la dhahayo, waxbaa la hoosaasinaya. Hoosaasinta la iska daayo. Carta beesha shanaad waxaa ku dhacay qaladkii ugu weynaa oo aan afarta beelood marna ku dhicin. Waxaa ku dhacay madaxweyne Hawiye ah iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo baarlamaanka oo Hawiye ah. Yaydin dhibin qabiilka. Waxaa dhacday ra-iisul wasaare Daarood ah iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo baarlamaanka oo Daarood ah. Ma qaadan karno, mana yeeli doono, dib dambana ma u qaadanayno. Waxaa dhacday ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad oo Dira iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Hay-adaha waa badan yihiin. Marka hore ha la gaaro, inta dambe waa lagu noqnoqsan doonaa sidii aan u kala qaadan doono, ama xogeyn ha noqoto ama kastooryaal ha noqoto ama ha noqoto, waa dib baan ugu ceshan doonaa. Laakiin shantan yaan la dhaafin. Waxaana la qabaa in la gaarsiiyo guddoomiyaha doorashada ee madaxweynaha. Na fikirkaygu waxa waaye bisha afarteeda.
Waa dhammaatay. Khadiija, waa kaa dhammaaday tan. In ajendaha lagu ekaado. Ajendaha waxaan ka hadlaynay waktiga doorashada madaxweynaha. Waa idin baryaynaa warar badan oo waxaan jeclaa lahayn in la isdhegaysto. Ajendaha waxaa waaye waktiga oo guddoomiyaha soo jeediyey, waktiga madaxweynaha la dooranayo. Power sharingkan ugu dheeraada ha la iska dhimo, ha laga hadlo waktiga. Khadiija iyo Mawlid labadaba nooma sheegin waktiga. Ajendaha ha lagu soo noqdo. Waa mahadsantihiin. Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi ayaan haddana codka siinaya.
Kale waa dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan anigu rabaa, waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego sheekada yar oo sheeko carruureed. Sheekadaasi waxay tahay, waxaa la yidhaahaa diinkii ka qulqulay qubkiisii. Diinka Ilaah qolofta adag wuxuu ugu sameeyey in uu ka difaaco dhibaato oo dhan, dugaag oo dhan inuu ka difaaco ayuu Ilaahay ugu sameeyey. Bal qof walba kolkaa maankaaga geli, diin ka baxay qubkaasi waa hilib socdaa oo wax walba oo cadow u ahaa diyaar. Taa waxaa lamida Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed oo dowladdii u ahayd sharafta difaaca cadowga ka difaacaysay burburisay oo kolkaa u kala qaxday adduunka cirifyadiisa kala duwan, ahna qaxooti aan sharaf lahayn. Waxaa intaa dheer kuwa dalka gudihiisa ku jira oo lugaha iyo luqunta wuxuu ku ceshadaa qubkiisa, taasoo ah cadowga inuu kaga badbaado. Waxaa maanta la mid ah baarlamaankan la dhisay oo ah qubkii Soomaali ay ka hoosgelaysay dhibaatooyinkaas. Waxaan is leeyahay Waynu dhaaranay in yar inkaadiya in yar in laygu darana guddoomiye codsanay. Waynu dhaaranay, waxaynu u dhaaranay qarannimo Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed. Ma aynaan u dhaaran qabiil inaynu difaacayno, qabiil inaynu ku hadlayno. Waxaa waajib ah war kitaabka Qur-aanka aynu ku dhaaranayno miyaynaan aaminsanayn? Taasi waa war kale, laakiin haddaynu aaminsannahay waynu dhaaranay, qaran Soomaaliyeed baynu dhisaynaa. Yaa waxtar ah, yaa ka saari kara dhibaatada dadka Soomaaliyeed ku habsatay 14-ka sano? Taas weeye ta ay tahay inaynu ka dhaqaaqno. Anigu qabiil 14-ka sano ayaynu aragnay, cid meel ku gaadhay ma jirto. Waxaynu goobo yaryar baynu u kala fadhiisanay. Waad mahadsantiin, waa hadli lahaa laakiin way kaa dhamaatay leeyihin. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, qabiilku ha dhaco.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, xildhibaanada sharafka leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka aan idin horreysiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha waxaan la qabaa tahniyadii loo soo jeediyey. Waxaana Ilaahay ka baryayaa xilkaa weyn oo ballaaran oo isaga innaga bayna wada saaran inuu Ilaahay inoo fududeeyo oo aynu garanno qaranka Soomaaliyeed meesha uu marayo, sharafka iyo ixtiraamka dhexdeennana aynu ilaalino iyo kala dambaynta. Waa arkayseen maalintii dhowt waxaa ninka garabka laga taabtaa baarlamanka laba session kuma soo noqdo bay taagneed arrintu. Inaynu heerkaa gaadhnaynu u baahannahay ixtiraamka iyo dhowrista aynu dhowrayno sharafkayna saaran. Waxaan u soo gudbayaa marka guddoomiyuhu labadii qodob oo inoo soo jeeday. Anigu qodobkii doorashada ee ku-xigeenada hadalkii waa koobayaa. Waxaan odhan lahaa bisha 25, 24-keeda hala doorto. Qodobka kaleeto ah madaxweynaha doorashadiisii, waxaa jirta sabab weyn oo aan halkan laga sheegin. Sababta u weyn waxaa weeye wasaare khaadiyaashii IGAD waxay jiraan General Assemblyga United Nations. Innagana waxaynu u baahan nahay inay goobjoog ahaadaan markaas. Anigu taladaan soo jeedinayaa waxaa weeye,
U kaadi, u kaadi,
waryaa anshaxa ilaali, shaydaanka naara, shaydaankii baa ku jira, cawd billaahi min ashaytaan rajiim. Maxay ahaytoy? Waxa weeye madaxweynayaasha bay la jiraan. Waxaan qabaa anigu markaas innagoo ilaalinayna danteena ictiraafka ah in waktigii dib loo dhigo oo wixii 10-ka loo gaaro laga dhigo ayaan qabaa ra'yiga soo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anshaxa ilaali madaxweyne.
haddana waxaan
Ma fiicna isfiirsigu, ma fiicna walaalayaal, isfiirsigu naga dhaafa.
Mudanayaal, marwooyin, waa salaamantiin dhammaantiinba. Salaan kadib, waxaa weeye arrinta ku saabsan ku-xigeenada iyo guddoomiyaha cayimad waktigooda, waxaa waafaqsanahay ku-xigeenada Mondayga soo socda in laga dhigo sidii hore loo sheegay, Isniinta. Maxaa ku dhahdaayey arrinta madaxweynahana inay ku aado bisha Oktoobar 10-keeda. Waa aragtidayda. Midda hore waxaan ku waafaqay raggii horeeyey. Taa haddii aan ka gudbo oo maxaan ku dhahdaa arrimaha jira, waxaa ka muuqda weli, maxaan ku dhahaa, foodo badan baa naga muuqata. Shalay daraad baarlamaanka Kenya kolkaynu tagnayna wax masal weyn loo qaadan karaynu la kulanay. Inaynu dadka ku dayno bini-aadamka, inagu bini-aadam ma nihin ayaa la rabaa. Ugu horeyn inaynu nin walba, qof walba inuu rehabilitation naftiisa ku sameeyo oo uu ku soo celiyo anshaxii bini-aadamku uu ahaan jiray.
Bini aadam, bini aadam, bini aadam haddana waa dhibaato. Bini aadam.
Waxaa waaye waa qalad baad hadda gashay.
waa idin baryaa dadka kale ha.
Waxaa weeye baarlamaanka ninka mudanuhu markuu hadlahayo, waxa keliya amarka hadalkiisa ku celin kara waa inay tahay, maxaan ku dhaha, arrin soo dhexgala ama waa inay tahay guddoomiyuhu ka hadla, laakiin mudano kale ma dhexgeli karahayo, oo taas waa arrin aada nasiib darro u ah.
Run waa in la is ixtiraamo, hal is ixtiraamo walaalayaal, hal is ixtiraamo.
Waxaan soo jeedinayaa ragga iska hadlahayow aynu kala xishoonno, aynu ixtiraamno nafteenna, aynu si asluub leh oo maxaan ku idhahdaa hogaamintu ay ku habboon tahay aan ku shaqayno. Waa mahadsantihiin.
Hanoo
Waa salaamantiin dhammaantiinba. Waxaan halka horta uga mahad celinayaa dhammaan xildhibaanadii habeenkii dhaweyto guddoomiyaha doortay. Aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Iyo kuwaan dooranba. Sorry, waa khalad. Iyo kuwaan dooranba, sorry, oo maanta ugu horeysa meesha ka hadlay, raalli ahaada. Halka waxaa ka dhigteen gole lagu buuqo oo lagu loolan iyo qaylo iyo buuq badan ka dhigteen. Loomana baahna waxaana meesha ka samaysaan. Wixii doonayana buuq golu maaha. Tababar ba u baahantihiin go'aan loo wada furo gebigiinaba. Siminaar sida loo hadlo iyo sida markuu xildhibaanku hadlayo loo dhegeysto iyo sida la isugu jawaabo. Laakiin taasuna waa aragtidayda. Ta kale, waxaan u malaynayaa dhammaantiin bayna u badan tihiin golihii sacabka qarankii Soomaaliyeed ee baaba'ay. Way iska sacbinaysaa. Go'aankuna wuxuu noqdaa food. Ee maaha in sacabkaasoo dhan wuxuu keenaya khaladaad badan. Marka waxaan odhan lahaa, mar haddaad golihii sacabka ba iska tihiin, dee koola tika October bay noogu beega. Aan odayga xusuusanay iyo dowladdii hore waa dhammaatay.
Waxaan u baahanahay in xildhibaanada, maadaama ragga badan qaarkii isku cusub yahay, barasho wanaagsan intii xildhibaan ay taqaana iyo intii aan aqoonba, anna saasoo kale idiin barta. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan soo jeedinayaa saddex qodob, xildhibaanadan waxaan soo jeedinayaa saddex qodob, hal qodobna annaga oo dhan ayaa isu soo jeedinaya. Guddoomiyaha waxaan soo jeedinayaa shaqadiisa inuu ku adkaado, microfonkan iska toosiyo. Xildhibaankii xildhibaanka.